Iyo Sheekh Almis, waxaan rabnaa inaad bannaanka noogu soo baxdaan fadlan. Waa maalintii saddexaad een idinka baryayna inaad noo timaadaan.
Waa inaad ka soo baxdaan ood ummadda la hadashaan. Waxaa idin yeedhay idin casuumeen, xaqdarra idinku casuumeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa diri jirna adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawadataan. Ugu horreynba soo dhawaada dadkiina saa socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay waa mahadsan. Soo dhawaada. Waa yahay arrin bilaabatay 3 maalmood ka hor ilaa iminka socoto oo weerar ah ayaa doonaya inaa ka hadlo. Shalayto waa ka yara caajisay oo inaa ka hadla waa doonaya, balse waxaa isla arrintaas soo gabagaboweysaa, laakiin uma eka mid soo gabagaboweyso. Sheekh Mustafa ayaa weerar lagu hayaa. Waxaa lagu soo waramayaa iminka in Soomaalidii 4-tii maalmood u dambeysay masjidka uu ku jiro weerar ku hayay in xabsida la dhigay. Dalka Holland ayaa ka dhacday dhacdadan. Sheekh Mustafa waxaa lagu weeraray masaajid ku yaala dalka Holland oo uu maalmaha dhan muxaadare ka waday. Haddaba saa ujeedaan, waxa weeraraya waa haween, waa rag, waa caruur, wax dhan bulshaa iskugu tagtay. Haddaba maxay ku haystaan sheekha? Marka ka hor intaa idiin sheegin sababaha ee sheekha ku haystaan, muuqaalada dib ayaa marsan nabad ka dhex baxaya. Waxaa leeyahay dadkan waxay sigeen xataa xaaladda Sheekh Mustafa oo xitaa gacan ayay u qaadi gaareen. 4 maalmood oo xiriira ayaa masaajidka banaankiisa soo istaagay ayagoo le Sheekh Mustafa u baahanay ha soo baxo. Dadkan waxaa lagu soo waramaya marka in lagu dacweeyey safaaradda Soomaaliya dalka Holland ay ku leedahay. Dee wadamadaasna Africa oo kale maahane, maadaama masaajidka markii hore boolis ay joogeen, waxaa lagu guuleystay in dhammaantoodba xabsida lagu guro, isla markaasna la weydiiyo su-aalo ah sababta Sheekh Mustafa ay ku haystaan. Haddaba marka intaanan daawan ka hor muuqaalada Sheekh Mustafa maxay ku haystaan dadkan, laba warar kasoo baxayo. Warna waxa uu leeyahay masaajidka Sheekh Mustafa uu ka wacdinayo masaajid kasoo horjeedo dad ku sugan iyo dadkan asagaashan waxay isku haystaan arrimo caqiido. Dee waa ogtihiin suufi in marka loo kala baxo waa taqaani wahaabi waxaasi. Dadkaasi muddo dheer isgaashan yihiin. Waxay ku haystaan marka Sheekh Mustafa waay masaajidkiina aada ugu muxaadare weyse markaa masaajidka kuwaani aa muxaadare ka jeedinaysa. Qodobka waa saas leeyahay. War labaadaa jiro oo sheegayo in dadkani ay yihiin dad kasoo jeeda Laascaanood, isla markaasina Sheekh Mustafa ay ku haystaan waagii dagaalada ka dhici jiray Laascaanood maxaad uga hadli weyse. Waa labadaas war. Labada warba waa war xoogan. Labada warba dee taa xataa Sheekh Mustafa qalada lagu haystaa dhihi karaa. Arrin dagaal ahna qasabkuma inuu ka hadlo. Labada masaajidna waa laba masaajid oo beed Ilaahiya, midkii uu doono ayuu ka wacdi karaa. Waxay la daawatiin markaa muuqaalada dadkan oo leh maalinta koowaad taagana, maalinta labaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, ayagoo leh Sheekh Mustafa u baanaa soo baxo. Xitaa mid kamid a dadka banaanbaxaya wuxuu leeyahay wadaada idinma naqaano. Subxaan Allah. Warnimo mid idin sheegay hataa ka dhex bixin ka hor oo muuqaal idin soo siteen. Midda idin sheegaya waxay tahay dagaalka iyo qababacdii dhexdeena hanugu ekaado iyo culimmada gaarin culimmada mataqaana oo la dulmiyo, wallahi wax fiican lagama dhaxlo, uqwaa laga dhaxlaa. Marka Soomaalida dhexdiina waa iska daasheen, saa isku weerarayseen, isku dagaalayseen, qajajac qababac saa ugu jirteen. Haddana waxaa maraysaan inaad culummadii hooygii ee mataqaana ku wacdinayeen aada ugu gashaan. Waxan waa ceeb, wax laga naxo laga xishoodo waaye. Sheekh Mustafan waxaa le Allaha xafido. Dad qaarna waxay sheegayeen inuu soo laabtay Holland kasoo dhoofay, isla markaas dhankaas iyo Hargeysa uu soo aaday. Waxay la daawatay marka dadkii oo banaanbaxayo, kuwaas oo la Sheekh Mustafa soo bax, xitaa ereyada ay kula hadlayaan ereyo qof wadaad iska dhaafay, qof maskiin oo shacab ah oo caadi iska dhalinyaro normal xataa laguma hadli karo. Ila daawada bal adigna waxaa kale leed muuqaalkan isaga qaybta commentiga nuula wadaag. Sidee u aragtaa dadkaas in xabsida la dhigo? Ma mudan yihiin mase waxaa leedahay ma mudnaa?
Annaguna waxaan samaynaynaa Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Annaka cidna lama xigto, dad Soomaaliyeed baan nahay. Ilaahay ka baqa. Miskiinkan lacagana naga qaaday, lacagii annakaa usoo ururanay, annakaa sheeqa iminka leeryaar annaku aaminoon u dhiibnay. Innamada annaku maanu garanayn mana naqaanana. Dadkana odayaal iyo madax bay meesha kala lahayd, sidaana waana noo galay. Laakiin midda su-aasha ka taallaa, innaka ayaa nii yeedhay, ayaa sani casuumay, ayaa se odaygii maba joogo. Inamada yara shaqada meesha kuma leh. Inamadeeda dadka boobka ku qaatay ee xaasnimada u galay ee xaqa doonaya ee xaqii miskiinkana guranaya ee Alle ka cabsanaynin ayaa aqbalay, ayaa aqbalay. Inankuse maxaad u jeedin hadday meesha quruub tahay oo laysku waayo muse uuna diiday? Ilaahayna ka baqa, xuquuqda bini'aadankana ilaaliya. Xaqan inagu leey waa ka soo bixi weydeen. Inama yareed bay soo raacdeen, waxba meesha ku ahayn oo meesha xoog ku qabsaday oo miskiin kastaa laysku haystaa. Baadil kasta anaa lu yidhi xuquuqdii bini'aadanka waa layskaga garan maray, xuquuqdii bini'aadanka waa la aqmaray. War dadka waa dad islaana, war miskiinada lagu haysta maaha. War Ilaahay ha laga baqo.
Waa inaad ka soo baxdaan ood ummadda la hadashaan. Waxaa idin yeedhay idin casuumeyna xaqdarra idinku casuumeen. Waxaa idin casuumeyna waa dad xaqdarre idinku casuumay. Haddaad xaqa u hiilinaysaan ood ummadda u tihiin dhexdhexaad, sida xaqa uga hadla, sida xaqa u hadla, sida xaqa ummadda ugu xaqsoora. Waxaad ka hadlaysaana waa xaqdarro, waxaad u timaadeen waa xaqdarro, waxaad meeshaas ku qarinaysaana waa xaqdarro. Culimo inaad tihiin ood ummadda udhaxaysaan oon cid walba idinku raacsanayd, laakiin maanta waxaa caddaatay inaydaan culimo ummadda wada ahayn. Waxba inaad isqarisaan ood halkaa ku jirtaanna maaha. Social media magaciinuna waa soo galaya. Nimanka meesha haysta ee keligood doonaya inayna ummadda ayna dhegaysan oo ummaddii ku soo dhididay, ku soo tacabtay, ee masaajidka wax ka soo qabatay, in ay u xaqsoori waayaan waa xaqdarro, waa xaqdarro. Culimo haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, waa inaad cafis weydiisataan ummadda. Maaha in qol laydinku soo xidho ood idinku sidaad rabtaan iyo inta yara idin hor timaado un kala hadashaan. Inaad islaax samaysaan bay ahayd. Waanan ka xunahay aad iyo aad. Culimaan aad ugu xidhnaa baad ahaydeen, laakiin maanta waxaa ii caddaatay ummadda inaydaan culimo u ahayn. Anigu idinkaan aad idinla hadlaya, waayo idinkaa laydinka rabay meeshay dhib jirto inaad la hadashaan ummadda, kuwa halkan jooga, kuwa is haysta, inaad islaax u noqotaan, laakiin waad noqon weydeen. Laakiin insha Allah waxa weeyaan waxaad hor imaan doontaan ummadda Soomaaliyeed ood waxu sheegi doontaan. Maanta magaciina waad qarribteen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay masaajidkan xaq buu u baahan yahay in islaax laga rido, la isla wada hadlo, laakiin idinkay ahayd wixii idin muxuu ahaayey u imaanayay inaad islaax uga hadashaan. Aad baanaan uga xumahay.
Iyo Sheekh Almis, waxaan rabnaa inaad bannaanka noogu soo baxdaan fadlan. Waa maalintii saddexaad een idinka baryayna inaad noo timaadaan. Waa maalintii saddexaad eenu rabnayn idiin nimid. Waadna arkaysaa, roob baa nugu da'aya. Waan idiin taaganahay. Meel dugsoon baad ku jirtaan, salaad baad gudaha ku tukanaysaan, musqulihii baad gelaysaan. Bannaankaanu idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis, rajaan idinku leenahay. Dad culimo aan idinku filay ayaan idiin haysanaa inaad tihiin, dad xaq yaqaanaad tihiin baan idin garanaynaa. Markaa fadlan noo soo dega. Annaku wanaag baanu rabnaa, wanaag baanu rabnaa. Annaku xumaan meesha lama taagnin. Waan idinla soo hadalnay, waana la dhegaysan waayey. Shalay baanu, daraad baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Shalay baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Maanta waa maalintii saddexaad ee mu'tamarka. Fadlan waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Annaku dagaal umaanu iman. Annaku waxaan nimid ummad Soomaaliyeed oo masjidkan aanu dhisannay kala kaxaysay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa. Masjidkani masjid ummad inuu noqdaan rabnaa. Annaku dagaal uma soconno. Fadlan noo soo dega. Qofkii Ilaahay ka baqanaya la socda, amba waxaan idiin sheegaya fahmaya, noo soo dega insha Allah. Bannaankaan idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa, nin cilmi labaad tahay. Sheekh Almis, ma rabno inaanu xijo idinku noqonno yowma alqiyaama. Xijo inaan idinku noqonno yowma alqiyaama ma rabno. Waxaan rabnaa inaanu xijatun lakum inaan noqonno. Waxaan rabnaa inaan jannad Ilaahay inoogu ballan qaado inaan wada galno. Masjidkani masjid ummadi leedahay weeyaan. Fadlan noo soo baxa, bannaankaan idiin taagannahay. Masjidkan 18 sanaa laga soo shaqaynayay. Xal maaha in mu'tamar gudaha lagu qabto iyadoon xal la keenin. Annaku xal baanu rabnaa, wax kaloonu rabnaana ma jirto. Dagaal uma soconno. Waa markii labaadeen idiin sheego iyo mar saddexaadba, dagaal uma soconno, colaad ma rabno. Annaku nabad baanu rabnaa iyo heshiis. Soomaalina waa lagu yaqaanay. Hadday dad fiicana tihiin oo ummad fiicana tihiin oo dhaqankii garanaya oo diintii garanaya, noo soo dega. Meeshaan idiin taagannahay. Fadlan noo soo dega, waan idin sugaynaa. Shalay waan idiin ballan qaaday inaan idinsii sabootiyeyno, ballantayadiina waanu ka soo baxnay. Anna waxaan jeclahay inaad idinkuna culimo aanu annaku aanu rajaynayno inay xal noo keeni karaan inaad noqotaan, inaad bannaanka noogu timaadaan ayaan rabaa.
Qof Ilaahay ka cabsanaya oo gudaha ku jira oo fariintaydaa maqlaya, haddaanadi maqlayn gaadhsiiya, fadlan noo soo baxa.
Culimada Markis Quba lagu soo casuumay oo ugu horeeya Xafidullah Sheekh Mustafe, Sheekh Almis Cabdibaasid iyo doctoorka, dhammaantood waxaan leenahay horta culimadaydii baa tihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan su-aashan weydiinayaa waxay tahay culimada in wax la islaaxiyo iyo in muctamar la qabto keebaa horeeya? Su-aasha iyagaa ka soo jawaabi doonaa. Saddexaadoo xidhiidh aan taaganahay mar kasta iyo meel kasta waxaan idiin sheegaynay oon ilaa shalay tolo lahayn 10 daqiiqoo ka mida nala hadla. Culimadana cisayn weyday, hooyooyinka cisayn weyday, aabbayaasha bannaanka jooga cisayn weyday. Anigu ma garanayo diintay dadka u sheegayaan. Aniga marka raygayga gaaban ka hadlo, waxaan kalaa ku darayaa culimada oo meesha joogta, iyadoo maxaa ay jirto masaajidka dadkaasi ay joogaan, salaadii loo diiday inay ku tukadaan, mas'uulihii loo diiday beytka Ilaah. Masaajidna cid gaari ma yeelan karto. Masaajidka dadka ugu dhuun daloolaan anigu ka mid ahay ama dadka ugu dhow, waxyaabaha ka jira oo dhan waan ogahay, waxa ka socda waan ogahay. Masaajidka horta sidii loogu talagalay uma shaqeeyo. Masaajidka haddaad isku khilaafteen, dad waxgarada Holan lagama waayina ku wareejiya, waayo dad waxgarada Holan lagama waayin oo masaajidka haga. Maadaama saddexdiin isku khilaafteen ood wadi weydeen, muxuu ahaa, muddo dheerna aysan soo haysateen, iyadoo khilaafku uu meel dheer soo maray oo muddo 2 sanaa soo jiitamayey, waxaa socdaana ay yihiin maxkamado, maxkamadaha iyo looyaradana lagu bixinayo labada dhinacba lacag, iyadoo lacagtaasina ay qaadanayaan dad Yuhuuda ama gaala oo maxaa ahayday aan masaajidkan waxba ka gelin. Markaa masaajidkani waa hantidii Soomaalida, ka ayuu ka Soomaalida ayaa yeelanaysaa, Soomaalida ayaa yeelanaysaa. Markaa masaajidkan wuxuu ka wen yahay waxay saddex nin tunka ku qaataan ama ay laba nin ay sitaan, hadda sida meesha ka muuqata hadda. Markaa Sheekh Suldaan horta isagu iminka bannaankuu ka joogaa. Muhiimaddu waxa weeyahaan in masaajidkan ummaddii dhisatay loo soo celiyo, iyadoo loogu soo celinayo sidii ay shalay toolow lahaayeen.
Intaasoo dhan waxaa la caddaynayaa in ay joogaan dad dhinaca kale ah oo raba in ay si nabad ah masaajidkii ummaddu ku wada yeelato. Bismillaah, bismillaah. 3 beri baa meesha la taagnaa. Dhammaan walaalaha inta gudaha ku jirta iyo inta dibadda joogta, waxaan rajaynayaa mu'tamarkii inuu si najaax ah ku dhammaaday, si jacayl ah, farxad ah ku dhammaaday. Waxaan kaloo rajaynayaa wax allaala iyo wixii gef iyo xadgudub iyo layska galay shalay iyo daraad, maanta inay u eg tahay xoogaa wax nabad ah. Marka haddii aanu heli karno in maanta aadna soo dhowaysaan oo aan shaah idinla cabno, maanta wax la xalinayaa ma lihin, laakiin waxaanu leenahay maanta culammadii aan salaanno oo aan la fadhiisanno oo aan shaahi cabno, oo iyadoo aan laga hadlaynin qadiyadda, laakiin Soomaali ahaan gefafka aanu kala gelayno, laba koox aanu kala noqonnay, dhaawacyada aan isu geysanayno, in aan ka soo noqonno oo aan isi saamaxno. Oo camal kastoo bini aadan ahna waa naaqis, mar kasta wuxuu u baahan yahay taqwiim. Camal kasta oo bini aadan ah waa naaqis, mar kasta wuxuu u baahan yahay taqwiim iyo toosin iyo hagaajin. Marka wixii gafaf aanu iska galnayna aan iska xaalmarino, aanu iscafino, aanu isu soo noqonno. Dad walaalahaan nahay. Sidii aan masaajidka u dhisanay markii hore, haddana waan dib u habayn waanu ku samaysan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Soo dega, ilaa caawa waan idin sugi. Waxaan rabnaa inaad noo soo degtaan. Intaa maa laydinka laayahay? Wallaahi inaanan waxba idinku samaynayn. Hubna ma sidanno, dagaalna uma soconno, wada hadal baanu rabnaa. Dad aan Soomaali ku hadlayaanu nahay. Noo soo dega, fadlan noo soo dega. Sharaf iyo cizi baad naga mudan tihiin, inaad naga aqbashaan weeyaan. Haddii inta aad naga diidaan, waxba samayn mayno, waan idin sugiyuun. Laakiin markaasi masjidkana annakaa xalkiisa daydayan. Markaa waxaan rajaynayaa Inaad baaqayaga bal maruun dhegaysataan ood noo soo degtaan. Sheekh Almis iyo Sheekh Mustafa, labadiinaanu idinla hadlaynaa, labadiinaanu rajo idinku leenahay, labadiinaanu isleenahay diinta inaad si fiican u taqaanaan, labadiinaa ummadda haga, labadiinaa dadka wax u sheega, culimo laga dambeeyaad tihiin, adduunkoo dhan baa laydinka daawanayaa. Fadlan noo soo dega, fadlan noo soo dega, inaanu idinla hadlaan rabnaa. Waxba idinkuma samaynayno, ammaan baanu idin siinaynaa, shaahna waan idiin wadnaa. Laakiin anaa ka tegey sababahana xitaa inaad ogaataan waan jeclahay. Waan jeclahay inaad i weydiisaan waxaan saddexdan cisho meesha la taagnahay. Waan jeclahay inaad ii soo taagtaan ood isweydiisaan sababtaan meesha u taaganahay. Markaa fadlan waxaan idinka baryayaa, waa habeenkii saddexaad, 3 habeen weeyaan. Qofka muslimka ah 3 cisho la baryayo, aakhiro xijaan idinku noqon. Anna ma jecli, ma rabo inaan xijo idinku noqonno. Waxaan rabaa inaan xijatan lakum noqonno, ma rabo inaan xijatan calaykum noqonno. Markaa waxaan idinka baryayaa, walaalihiin baan nahay, rag iyo dumarba, 3 cishaan taagnaa, noo soo dega. Sharaf baad naga mudan tihiin, marti baad noo tihiin. Netherland baan idinku soo dhowayn, si fiicanna waan idinku soo dhowaynaynaa. Laakiin waan rajaynayaa inaad dacwaddaasi naga aqbashaan. Maqrib markaad tukataan, fadlan, annaku bannaankaanu ku tukanaynaa, noo soo dega. Roobkii baa nugu da'ay, haddana waan idin sugaynaa. Dabayl baa jirta, haddana waan idin sugaynaa. Roob baa jira, dabayl, dhaxan, cunto, musquli ma jirto. Noo soo dega, fadlan noo soo dega.
En je doet een probleem, meneer. Ga maar even daar staan. Nee, dat is straat. Hallo. Je zoekt het zelf in, is het probleem. Gewoon even daar staan, dit is straat.
Raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamaya. Waxaan la hadlayaa culimada rabbaaniyiinta ee yimiday miskiidka. Culimooy, sidaan anna u dareensannahay, koox gaara ayaad la safateen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa." Idinku taa waad ilowdeen, koox baad la safateen. Macallinkii, ninkii miskiidka imaamka ka ahaa, sheekhii weynaa, waa ka boodeen, ardaydiisii baad moogtay raacdeen. Hada cadaala ayuha alculamaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Sidee ayaad uga boodeen sheekhii miskiidka ood ardaydiisii u raacdeen? Taasi ma cadaalad baa? Culimow, culimadu waxay tahay rabbaaniyiinta Soomaalida. Aad baan nii jecelaynay, ixtiraamaynaa, laakiinse waxa aad samayseen waxaan u aragnaa inaad qayb la safateen oo aanad wanaag ka tegin. Waa waxaan aad uga xunahay run ahaantii. Ilaahayna ka cabsada, qayb baad la safateen. Aayadda Qur-aanka ayaad moogtahay, islaaxu xageed ku ila islaaxu daata bayn. Ummaddu hadday, ummadda bini'aadamkii hadduu ummadda khilaaf ka dhex dhaco, waxaad haydeen awlaa idinku, waxaad haydaan idinku inaad moogtahay islaax iyo wanaag raadisaan, islaax iyo wanaag inaad raadisaan bay ahayd. Ma ahayn inaad moogtahay qayb la safataan. Ilaahay ka cabsooda, culimada waaweyney, culimada waa inaad Ilaahay ka cabsato weeyaan. Waxaad samaynaysaa wax fiican maaha, waxaad samaynaysaa wax fiican maaha. Dad baad la safateen gaara. Ilaahayna ka cabsooda, Ilaahayna ka cabsooda.
Wat zeg je? Tot lantaarnpaal, broeder. En je doet een probleem, meneer. Ga maar even daar staan. Nee, dat is straat. Hallo. Je zoekt het zelf in, is het probleem. Gewoon even daar staan, dit is straat.
Raggu way isqabtaan. Idinka iyo sheekhiinnii idin soo tarbiyadeeyey, khayr Allah siiyo, Sheekh Suldaan xafidahullah, iyo idinkaba Ilaahay idin karaameeyo. Dadka bini aadamku carab iyo labiisitaa way isdiidaan. Walaalo islaama ayaa tihiin, dadkii miskiidkan dhisay baa tihiin, ixtiraam baanu idiin qabnaa. Marka waxa weeyaan idinkamaana filaynin in masaajidkii loo diido hooyooyin kii contributionka ku bixiyey iyo wiilashii ku bixiyey iyo dhalinyartii ku bixisay in miskiidka ay ku tukan waayaan oo la idhaha mujtamarka ma soo galaysaan, ee buuq iyo corruption baad ka dhalinaysaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Culimmada walaalaha afarta ee muxuu ahaa martida noo ah, wixii aan ka filaynay may samaynin. Maalinkay soo socdeen ee iminka muctamarka loo diyaarinayayna waxaaba islahayn maanta ayay culimmadii Idin yimaadeen marka islaax bayna naas bay samayn karaan insha Allahu tacala. Waxaanu filaynaa inay mataqaanaa ay khilaafkaa yar ee jira intuu doonaba halleekaadee ay soo gebagabeeyaan. Taasina way dhici weyday. Degta mataqaana sharaq way siin waayeen. Way maqlayaan codkayaga dhammaantood, way maqlayaan afarta culamada ee martida ah iyo dhammaan dadka muxsiniinta ee muctamarka u yimiday. Waxaan filaynay inay mataqaanaa culammadu ay doorkooda ciyaaraan oo ay islaax baynanaas ay dhaliyaan. Taasina mataqaanaa waad ku hungowdeen, wixii laydinka filayna waad noqon weydeen. Ilaa iminkana waxa weeyaan waanu idinla dhammaysanaynaa muctamarka, bannaankaanu ku dhammaysanaynaa. Bal kuwa uu wax ku reeba annagii noo soo bixi weyde oo bannaanka u soo bixi weyde, mujtamaca intaan leegna inaad wejiga soo siisaan muxuu ahaa 10 daqiiqo waad tiri weydeen. Waxa laydiin qaranayna ma garanayno eed masaajidka ugu dhex jirtaan. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay idin soo hadeeyey idinka laftigiinna iyo dhammaan dadka kale ee masaajidka jooga. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.